Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee si toos ah hawada nooga fiirsan haddii aan nahay Soomaali Wadani TV. Caawa barnaamijkeena wacyigelinta bulshada waxaan caawan kusoo qaadanaynaa mowduuc aad muhiim u ah runtiina saad ciwaanka ka aragtaan. Barnaamijka wacyigelinta waxaanu diirad saaraynaa maanta hay'adaha ammaanka oo ku guuleystay inay fashiliyaan abaabul amni darro ee magaalada Muqdisho ka socday, kooxa oo ay geystay oo ay baryaha wadeen kooxo runtii isku sheega xisbiyo dalka ka jira ay yihiin. Waxaan xaqaab shacabka Soomaaliya inuu hurdada ka tusa hay'adaha amniguna ay ka war heleen in abaabul ciidan la wado, taas oo abaabulkaasi oo ah loo marayo qaab qabiil, iyadoo loo marayo isla markaasina la aruurinayo ciidamo kasoo ka mid ahaa ciidamadii hore ee Imaaraadku dalka ku hayi jiray, kuwaas oo qaarkoodna ciidamada lagu kala daray, halka qaarna ay shacabka dib ula midoobeen. Abaabulkan oo ay wadaan kooxaha xisbiyada sheeganaya, balse aan runtii aanan ahayn xisbiyo, laakiin ah la dhihi karo jabhada la dhihi karo. Kan shirkan waxaa ka horreeyey shir kale oo isna runtii jiray oo magaalada ka dhacay oo uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, kaas oo ahaa abaabul qabiil. Kanna waxa uu ahaa mid amni darrada lagu amniga lagu carqaladgedinayo. Labaduna waa laba shirar oo mataanaan. Waxaan rabaa marka insha Allah inaan horta marka u horreysa aan soo qaadano qodobo muhiim ah. Horta alaaba waxaan ogsoonnahay in inta badanba aan ognahayba in waddamada waddankan Imaaraadku iyo kooxo kale asiga laftiisu qandaraaskan la wadaaga ay qandaraas ka qaateen shakhsiyaad Soomaaliyeed oo siyaasiyiin isku sheegaya, kuwaas oo aan ahayn mucaarad laakiin ah niman runtii dalka inay carqaladeeyaan dowladnimadiisa usoo tafaxeyto. Waxaan kaloo arkaynaa iyaga keligood maaha, waa ayaga laftoodu qolana waxay ka howlgashaa magaalada Muqdisho, qolana si guud ahaan ay u howlgalaan, laakiin waxa uu
Vær så god, 1000 og 1000. 1000 og. Wow, veldig masse internett og 1000 og jeg hadde.
Waxaan rajeynaynaa marka inaan labada kooxood aan kala qaadno insha Allah, annagoo rabna inaan siday yihiin u kala qaadno insha Allah. Labada kooxood, kooxna waxay ka howlgashaa hab siyaasad, iyagoo mar walba sheeganaya inay yihiin xisbiyo. Kooxda kalena waa koox si qarsoodi ka howlgasha. Kooxda koowaad waxaan fiirinaynaa marka insha Allah, waxaan fiirinaynaa mid ka mida kooxaha sida guud u howlgala. Waa koox magaalada Muqdisho ka howlgasha, kiish magaalada Muqdisho bis ka howlgasha. Marka kooxda magaalada Muqdisho ka howlgasha ayaan rabnaa bal muuqaalkooda inaan idiin soo bandhiga marka horeysa. Kooxdaani waa koox inta badan magaalada Muqdisho carqaladaha ka geysata, ayagoo marwalba sheegan xisbiga. Kooxdan arkaysaan waa 15 nin. 15-kaas nin waxaa u madaxa Xasan Sheekh Maxamuud oo qaybta banaanada qorshayaasha u madax ah. Cabdisalaan Cabdishakuurna waxa uu ku yahay ninka dhaqaaliyahanka ah, isla markaa dhaqaalaha xaggiisa u xil saaran, isla markaasna xagga meediyaha iyo arbushaada idaacadaha iyo wax saas ayuu xil saaran yahay. Waxaa kaloo jirta kooxahan kale, waa kuwan kale, waa lambarada hoose oo hawsha dhinacooda ka haya. Waxaa kaloo jirta kooxdan waxay mar walba ay u taagan yihiin waa dad ka soo jeeda magaalada Muqdisho, deegaanka Muqdisho ka soo jeeda, ama la dhihi karo waa beelaha Soomaaliyeed. Marka maadaama iyagu ay yihiin dadka u horreeya oo la adeegto oo layska hormariyo, ayadoo mar walba la ciyaarsiinayo qayb oo xukun qabiil loo adeegso. Kooxdaani marka, kooxdan marka waa kooxdaas oo runtii shaqadooda ay taaba inay mar walba u taagnaadaan wax kasta oo dowladda, horumar kasta dowladda ay ku taabsanayso inay hor yimaadaan. Kooxda marka waa koox ka kooban 15. 15-kaas marnaba ka sugmaysid inay wanaag ay haba yaraata sheegaan. Waxyaabaha kow ka waxaa ka mid a in xataa ay duulaan ku yihiin shacabka kelima, xataa habka dowladnimo, systemka dowladnimo oo dhan ay la dukiyeen. Waxaa ku caddaynaa, bal fiir muuqaalkan, bal arag, ila arag muuqaalkan. Waxaan arkaynaa in Cabdisalaam Cabdishakuur uu mar uu UN-ka arrimihii ninkii Nicholas Hayes markii la eriyey inuu runtii ku ufiyey in Qaramada Midoobey ay Ciidamada ka goyso mushaaraadka ay ka goyso. Haddana isagadoo caddaan ah iyo ayaa arki doonaa. Waxaa arkaysaa inuu amniga baaba. Amnigu waa tiirka dowladnimada ay ku taagan tahay. Haddii hay'adaha amniga la fariisiyo, dowladnimadu ma soconayso. Marka meeshuu ka dagaalama waa dowladnimada uu diidan yahay. Waxaan arkayna barag maqaalkan uu soo dhigay Facebook. Waxaan soo dhaweynaya yuri qoraal ka soo baxay yuri xafiiska ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaan soo dhaweynaya yuri. Ay u qaabisay arrimaha Soomaaliya Nicholas Haysom oo lagu taageersanaa dowladda Ingiriiska, Jarmalka iyo Midowga Yurub. Fariintan beesha caalamka. Marka halkaas adiga muhiimadda aan ka leeyahay waxay tahay inaan ogaano oo keliya qodobkaas ugu muhiimsan oo meesha u hooseysa oo ah waxaan kaloon soo dhaweynayaa hakinta deeqihii dhaqaalaha ee ay siin jireen booliiska Koonfur Galbeed. Marka fiiri, wuxuu liddi ku yahay amnigu, liddi ku yahay ninkaas. Marka amniga inuu markhaati waxa ka ah haddana muuqaal kale ee waa maqal kale oo haddana mar labaad uu ku laxawsanayo si loo fariisiyo hay'adaha amniga, loo fariisiyo shaqadooda oo dowladnimada la wiiqo. Waxa uu mar walba uu hamina waxay tahay inuu wiiqo dowladnimada, uu wiiqo. Marka si markaas uu laxawsado halkaas. Marka ma aha marka dowlad wiiqistu xagaa dowlad noqonaya xagee adiga dowladaa rabaana waad leedahay, haddana waxaad leedahay dowladnimadii aan wiiqa aad leedahay. Wax marka wax inay qoftu aqliga ay xisaabtamtaa loo baahan. Waxaan ka rabaa marka bal in so muuqaalkan maanta markuu hay'ada amnigu ay ka war heleen abaabulka 2 maalmood uu soo socday, shirkan 2 maalmood uu soo socday. Shirkan waa abaabul lagu rabo in lagu abaabulo magaalada Muqdisho kooxo dhibaatada geysta, kooxo ciidamaha inuu aruuriyo si mar walba arbushaad dalka looga abuuro. Waxaa marka geed fadhi u ah oo barnaamijyada bixinta barnaamijyadaas u mas'uula in la yidhahdo Xasan Sheekh Cali. Ood ogtihiin dowladda maanta la dhisay ilaa hadda idaacadda BBC da, Voice America, in isaga ay waraysato, waraysiyaas uu bixiyana ay yihiin kulli negative, dowladnimada ay ka soo jeedaan. Waa nin odaya, waa nin waayeela, Xasan Sheekh Cali Nuura la yidhahdaa. Idaacadda BBC da iyo VOA du, weliba BBC aad u ayaa barnaamijyada ku casuunta. Ninkaanu mar walba waa negativeka, waa professorka la dhahay, kii professorka ku sheegayay oo ahaa ii sheeg professor negative. Xagga negativeta waxaa waa wax haba yaraatee wanaag ah oo dowladnimada Soomaaliya u goryahay ma jiraan. Marka waxaa iskaga darsantay nacaybka heerkaasi iyo shaksigaad waxaad adiga qofta nacaybkan kaala dhexeeya iyo dalka waxa adiga aad ka rabto, laba waa la kala qaybiya, waa la kala miisaan. Marka waxaan jeclahay maalin walba jid taagno cabaadkada ha yeero ama dhegeysano dhibka ummadduna ay ogaatayba inuu qof iska maarata mar walba dhibaato inuu u taagnaado uu jecel oo shacabka Soomaaliya ka qayb. Marka bal waraysigaanaan rabnaa inaan dhegeysano oon aragno ban Cabdishakuur. Weliba waraysigiisa waxa uu caddeynaa, fiiri, hay'adaha amnigu shaqadooday gudanayaan. Maadaama ay shaqadooda gudanayaan, adig kaama heebeysanayaan. Marka asigu marwalba wuxuu jecel yahay in hay'ada amniga shaqadooda la firsiyo. Haddii shaqadooda la firsiyo, dowladnimada ayaa la wiiqa. Marka bal dhegeysto, aan dhegeysano bal waxa uu ku hadaaqaayo. Waa nin dhan oo dalkana rajaanka leeyahay ku dhahayo, marna wuxuu ku leeyahay rajaanka leeyahay dalka oo waxaan rabaa inaan siyaasadda dalka aan wax ka noqdo. Haddana waxaad arkaysaa inuu dalkii uu duulaan dadban si toosa ugu hayo. Marka aan dhegeysan weerarkiisa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, oo meel bannaan warbaahinta kula hadlay kana baxsan mid ka mid ah hoteelada Muqdisho, oo uu sheegay in ciidamada ammaanku ay u diideen siminaar uu soo qabanqaabiyey xisbiga Wadajir oo dhalinyaro Soomaaliyeed la siinayay in lagu soo gebagabeeyo. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadii loogu talagalay sugidda amniga muwaadinka ay u adeegsadeen, sida uu yidhi, in isaga iyo dadkii shacabka ahaa ee siminaarkaasi la siinayay lagu caburiyo. Waa kan isaga oo la hadlay warbaahinta.
Sidaa la socotaa, waxaa hortaagana hotel Maka Almukarama oo ah meeshii aan maanta ku qabanaynay seminaarka oo maalinta saddexaad ah. Shalay iyo daraad waan qabanay. Dhallinyaradii ka soo qaybgelay seminaarka oo loo tababaraya arrimaha xisbiga waa kuwan waad u jeedaanoo waxaa isu gadaamay ciidamada Booliska Soomaaliyeed oo loogu talagalay sharciga iyo nabadgelyo inay ilaaliyaan. Yaa waxaa loo isticmaalayaa caburin iyo cagajuglayn iyo dadka in lagu handado. Waxaan wacay taliyayaasha booliska, waxay ii sheegeen, iyo madaxa sare ee booliska waxay ii sheegeen amarka lagu xidho maanka hoteelka in laga soo bixiyey madaxtooyada oo madaxweyne Farmaajo soo bixiyey. Waa ayaan dare inteeda la eg. Dad cabsanaya ma nihin, dad ciidan iyo lagu caburi kara ma nihin. Xisbiga Wadajir waxaa uun keliya ka adkaa karo qofkii aragti iyo fikir la yimaada oo aragti iyo fikir dalkan uu ku maamul lahay soo bandhigta. Waa seminaar waxaan bixinaynay, xisbigu waa rajiistar garaysan yahay. Waxaan ka codsanaynaa guddiga doorashooyinka Inay arrintaa ka hadlaan, xisbi rajistaraysan oo diiwaan gashan in loo diido inuu activity yeesho. Waxaan kaloo ka codsaynaa beesha caalamka ee booliskan meesha isku gadaamo u jeedaan, saxaafadda ay u jeedaan, dhaqaalaha ay lacagta siiso, ayagana inay wax ka qabtaan oo tillaab ka qaadaan rajaynaynaa. Waa u jeedaan, wax qarsan maaha.
Ha balfiir
Hadday xabad soroodiyan nagu dhacdo xataa diyaaraan u nahay. Aragtideenna iyo fikirkeenna dimuqraadiga iyo isbeddelkaana ma aha midaan ka tanaasulayno. Aad iyo aadaan uga xunnahay. Brofesoorka wuxuu ka mid yahay macallimiintii bixinaysay darsiga.
Waxaa jirta tuhun ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay qabtay tuhun ah in wax ka baxsan siminaarka uu ka socday hotelka, sidaa daraaddeedna loo joojiyey. Hase yeeshee Brofesor Xasan Sheekh Cali Nuur ayaa sheegaya dhallinyaradan waxa ay barayeen iyo ciidamada ammaanku markay u yimaadeen waxa ay ku yidhaahdeen.
Waxaan ahaa macallin ka bixinayay seminaarka halkan lagu qabanayay wacyigelinta iyo baraarujinta dhallinyaradu inay bartaan dowladnimada iyo qarannimada iyo maamul wanaagga. Waxaa nasiib darro ah ardadii aan waxbarayno oo aan soo jiilka cusuban soo kobcinayno oo aan rabnay dalkan mustaqbalka inay u noqdaan indho in loo diiday inay wax bartaan. Maanta waxay ahayd maalintii aan soo gebagabayn lahayn seminaarka. Waxaan dadka baraynay wax kala bari mahayn. Maxay tahay what is the state? State muxuu yahay? How it's functioning? Suu u shaqeeyaa stateka? Muwaadinku muxuu leeyahay xuquuq? Maxaa waajib? Maxaa saaran waajib? Dadkaani si aan u abuurno civic society, dad mujtamaca oo ilbaxa oo fikirka iyo caqliga iyo horumarka ka shaqeeya si peacefully ah. Laakiin waxaa nasiib daraa inay suurtogeli weysay. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa janjigu waa imaaha, isbeddelaana imaanaya. Dadkaana lama caburin karo. Wakhtigii caburintana wuxuu u dhacay sida qoraxaasi u dhaco u dhacay. Soomaaliyana waa guulaysanaysaa. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha.
Waxaan arkaynaa profesorkan Xasan Sheekh Cali Nuur hadduu taariikh fiican leeyahay waa fiicnaan lahayd. Maalintii dowladdana dhidibada loo taagay ilaa hadda BBC waraysida ay qaado waxaa inta badan naqdiyaa dowladnimada Soomaaliya. Lidii ayuu ku yahay, waa naqdiyaa, si cadow naqdiya oo aan gabad lahayn. Marka shakhsi saas ku midoob. Midda kale waxaa kaloo jirta middankan dowlaha ka jirta. Fiiri, haddii aadan waxba wahay, aadan adiga aadan nin isuba tahay oo aad waxa aad sheegaysa ay dhab yihiinba adiga oo aad siminaar iyo waxaad ay ku siman yihiin, dalkan dowladaa ka jirta, hoteelka shiraa ku qabanaysaa, waa inaad fasax soo qaadataa, waa inaad hayada amniga fasax ka soo haystaa inaad shir ku qabanayso, waxaad ka hadlayso caddaysaa, waxaad ka hadlayso, kadibna sifihii dariiqii sharciga ahayd ayaad martay. Markaas waxaa hadda noo caddeen in uu 2 maalmood ee ayagu shirkooda uu soo jiray. Waxaa meesha ka cad haddana inaysan sheegin oggolaansho sharciga ayaan haysanay. Marka haddii aan xisbi aan furto, xisbigaygu waxa uu ka shaqaynayo cid taqaana ma laha. Xisbigaygu ajendaha waxa uu sameeyo aniga warkan ba haddii aan idhaahdo isu keeno shir aan qabsado dhalinyaro 50 dhimo dhalinyaro, waddanka dhalinyara baabiisa. Maalin wax lagu dilaayo dadka, wax dila, dadka dhibaatay geysta waa dad dhalinyara. Amni waddanka amnigiisi intaasoo milyana ku baxda, dhaqaalaha ugu badan dalka soo gala waxaa lagu bixiya amniga lagu bixiya si nabad loo amniga qayb loo qaadan lahaa. Haddii aad marka adiga amni darro aad wiilal dhalinyaro iyo gabdho wiilal aad ku keento oo amni darro aad ka shaqayso oo la rabo inaad magaalada qalqal ku geliso, cid kaa yeelisa maaha, mana lagaa akhrisanayo, mana suuragalna maaha, qof laga akhrisanaana ma laha. Waxaana noqonaysaa dowladdu waxay noqonaysaa inay dalka isu shaqaynin, isla markaasna ay dayacadu noqonaysaa, waana kheyr mas-uul darro. Haddii 2 maalmood inuu shirku socdaaba qalad ahayd oo 2 maalmood, laakiin way dhici kartaa, way ka hoos bixi kartaa. Ha yeeshee waxaa hubanti ah in hay'aduhu amnigu ay ka war heleen arrintan, markay ka war heleenna laga hortegay. Waxaa meesha ka cad haddana in ay aruurinayeen ciidamo ay dadka la aruurinay ay ka mid ahaayeen ciidanka Imaaraadka ee la kala diray, kuwaas oo qeybo ka mida lagu daray military, qeybna ka haray shaqada, kuwaas ayaa la soo aruuriyey. Marka sidaan ogsoonnahay, waxa ay wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ay sheegayaan in ay fadqaladada amni darrada qayb ay ku leeyihiin. Weliba waxaa warar ah soo baxay ee ah jira in dowladda Xasan Sheekh xilligii ay jirtay la dili jiray xildhibaano joogta loo dili jiray. Shakhsiyaadka dili jira waxay ahaayeen dowladihii soo jiray, been lagama sheegayo taas. Wararka lafteedu baryahan soo baxaya ka mid tahay. Waxyaabaha soo baxaya oo dhan waxaa ka mid a waxyaabaha soo baxaya oo kale waxaa ka mid a in shacabka Soomaaliyeed maalin walba la isku dayaayo, maalin walba shacabka Soomaaliyeed, maalin walba shacabka Soomaaliyeed in laga shaqaysiinayo si dhibaato amni darro looga shaqaysiin lahaa, isla markaasna dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhaqaalaha aan haysan ee shaqa la'aanta haysta lagu sameynayo in carqalad lagu abuuro, amni darro lagu sameeyo. Marka waa ka xunnahay, aad iyo aad aan uga xunnahay in hadda dalkii oo stability hadda isku toosay in amni darraba halkii laga bilaabo.
Oo la rabo weliba shakhsiyaad isku sheegaya inay dalka rajo ay ka leeyihin. War rajo waddanka haddii aad ka leedahay, ma waxaad hor joogsan lahayd ama aad ugu baaqi lahayd in ciidamada dalka dowladda dhaqaalaha lagu siiyo in la istaajiyo? Haddii fiiri dowladnimada lagu sheegaya, adimada dowladnimadu waxaa waaye hay'adaha amniga waay. Haddii hay'adaha amniga la fariisiyo, waxaa dowladnimadii waa fariisanaysa. Marka waa wax shakhsi diidan dowladnimada. Dadkan waxaa arkaysa hadalladooda xataa inuu hadallo aan marnaba qarsan ahayn, in dalkan qarnimadiisa duulaan ay ku yihiin oo aysan ogoleyn in dalkan dowladnimada ay ka dhalato. War waddankan beri haddaad maanta oo Cali madax ahay, beri Faaraxa madax noqonaya. Maanta haddii aad Ilaahay cod aad weyday, beri aad cod helaysaa. Laakiin dalkii inaad dagaal toosa ku qaado oo isla markiiba aad samayso inaad abaabul ciidamo samaysato, oo weliba adiga iyo Xasan Sheekh aad ka Xasanna uu maro dhinacii qabyaaladda uu istaago, waa oo la ogyahay Xasan Sheekh intuu madaxweyne ahaa oona weli shir qabiil uusa tegin, asigoo weliba madaxweynimada maanta ka degana, waxaa ceeb ku ah, sharaf darro ku ah inuu abaabul qabiil qabiil wax ka hoos raaso. Waa ayaan darinta ila waan wax laga xumaado waa. Waxaa kaloo haddana jirta inuu abaabulka ciidan uu sameynayo in Cabdishakuur, haddii tan dowladdu aynan waxba ka qaban, waa wax waa arrin halisteeda khatarteeda lawa. Maanta waa la qaban karaa, laakiin maalin aan la qaban karin la gaara haddii aan hadda wax laga qaban. Waxaa kaloo meesha ka cad muuqaalkan aan idiin soo bandhigi doono, kooxdan waa kooxda Xamar u xil saaran carqaladeynta. Xataa lafteedu waxaa jira warar lafteedu soo taraya oo jira inay laftoodu lagu kuleeyihiin dhibaatooyinka ee laga geysto amni darro ee magaalada Muqdisho ka socda. Kooxdan dhalashaa waxay kasoo jeedaan magaalada Muqdisho, been lagama sheegayo, waa dad magaalada Muqdisho ka soo jeeda, haddana ay yihiin kooxaha layska hormariyo, isla markaasina u adeega si cad oon gambasho lahayn. Waana kooxdii qandaraaska runtii qaadan jirtay oo qandaraasyada dalka haysan jiray qaybo ka mid ah. Waa qaybo isku dardarsan oo dhowr iyo toban waa ilaa iyo 15 nin waa. 15-kaasi nin inta waxay u xilsaaran yihiin waa dadaan dhihi karno hal qoys waay, laakiin qoyskaas aan matelin, matalaadna aan ku lahayn, shaqana aan ku lahayn, loona ceebey karin, waxna lagu sheegi karin. Xaqiiqa waay. Waxayna maanta diyaar u yihiin ama ay isku balansadeen, ayaguna ay maanta bis ay laftooda ay ka wada midaysan yihiin riditaanka iyo carqaladeynta dowladda Soomaaliyeed. Laakiin ma aha wax kale. Haddii maanta ay u suuro gashana, berri ayaga iska soo horjeesanaa. Xaqiiq waay. Macnaha ma aha jacayl ay isu qabaan, ma aha, waa jacayl ay u qabaan in aan dalkan dowladnimadiisu aysan hana qaadin. Qolo waliba waxaan arkaynaa inta badan waxyaabo xataa meelo badan, haddii xataa meelo aysan iskaga mid ahayn, qolo Imaaraadka wata, qolo waxay wataa siyaasad kale ayay wataan oo sababtaas ayaa yeelaysa oo waxbay shalay waxa ahaayeen waxyaabo isku dardar, waxyaabo badan. Marka intuba laakiin waa isku mabda oo mabda ay wadaagaan waxay tahay in dalkan dowladnimada ka jirta ahay ay majaxaabiyaan. Waa ogsoonnahay dowladda hadda jirtahay inay samaysay horumar baaxad weyn oon la xisaabi karin oo aanan runtii qof aan qarin karta aysan jirin. Wax iska cadna ay tahay taasina haddii ay ku sii socoto ay ogaadeen inaan dalkan rajo siyaasadeedba aysan kasoo geli karin. Koox waa kooxda kooxdaas, kooxna waa koox u adeegta Imaaraadka oo dhaqaalaha iyo howlaha Imaaraadka u adeegta. Laakiin hadda ayaga dhanba waxaa isku darsadaan la dhihi karaaba Imaaraadka oo isku dubaritaba. Markii dhaqaalaha ku baxaaya waa dhaqaale aysan ayagu laftooda aysan u babac dhigi karin, waa dhaqaalo badan. Isaa ognahay hawsha ay wadaan waxay tahay inay dadka dib u abuuraan colaad, u abuuraan, kiciyaan dadka, abaabul sameeyaan. Dadkana waa waqtigoodii oo qabyaaladda laga dhaadhici jiray, timekooda waa uu dhammaaday qabyaaladda lagu afuufi jiray. Waxaad moodaa taariikh tagtay inay ayagu hadda ay wataan kaararkii gubtay oo hore u ahaa qabyaaladda iyo dadka iskoorkeenkooda, laakiin dadka Soomaalida ay ka koreen taas, taasaysan ka warayn, waana laga gudbay. Shacabka Soomaalidna waxay ku biraysan yihiin inay dowladdooda ay isla ay garab istaagaan. Waxaan kaloo arkaynaa oo arrinta yaab kale waxay tahay, fiiri, haddii dowladdu ay og tahay seminaar inuu meeshan ka jiro, fiiri in dadka indhaha laga ridamaya. Fiiri, dowladda haddii og tahay in seminaar xisbi kasta uu qabsan karaa, xisbiyada kaloo seminaar qabanaa, maaragtay xilli seminaar xisbiye kaloo qabana, waa xisbi ugu horreey oon ka maqlno seminaar inuu qabto. Xisbigaanu seminaar markuu qabanayo, haddii uu fasaxaysto, haddii shaki uu jiro, waxaa laga yaabaa in dowladda kusoo darto hay'adaha nabad sugidda ama ciidanka booliiska shakhsiyaad ka mida in lagu soo daro, hay'adaha amnigu qeybo ka mida ay la socdaan dhaqdhaqaaqa shirka. Haddii shirku caqabad ku yahay dowladnimada Soomaaliya, hadduu liddu ku yahay sharafta dowladnimada Soomaaliya, hadduu weerar ku yahay ama carqalade abuur amni darrada uu halis ku yahay, ma waxaa hay'adaha amnigu ma iska fiirsanayaan? Maya, ma fiirsanayaan. Marka yaanan dadku aanan laga hoos bixin oo la dhihin ma aha, yaanan dhihin shacabka Soomaaliya yaanan been loo sheegin. Waxaa kaloo meesha ku jirta oon rabnaa inaan fahamno, Waxaa ugu dambeysay duulaanka ay iyagu wadaan waxaa ka mid ah in ay mar walba dhaqaalaha dowladda ay siiso caalamka uu siiyo inay jecel yihiin in la istaajiyo. Waxaan arkaynaa weliba ayagoo aan la gambanaynin, waxaan arkaynaa in Cabdishakuur barti Facebooka marka wuxuu soo dhigay maqaalkaas uga hooseeyo ah, waxaan kaloo soo dhaweynaynaa buu yidhi hakinta deeqihii dhaqaale ay siin jireen booliiska Koonfur Galbeed. Waa maalintaas markii qallaasaha ku dhaca Koonfur Galbeed ayuu bartiis Facebook soo dhigay. Wuxuu waa taariikh ku xusaysa, taariikhdu been ma sheegto, taariikhdu waxaa tahay ay sheegtaa. Waxaan arkaynaa marka muuqaalkan hadda ayadoo haddana maqala ayuu haddana ku celshay asagoo ku eedeynaya haddana shirki ay iga carqaladeen. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in dowladdu ciidamadu maadaama ay yihiin ciidamo dowladuhu hay'ada maarata jimcadu marka ka dhexeysa ay kaabto mushaaradooda in maarata laga joojiyo. Marka yuu la dagaashayan digsiga dabka la saaraayo oo wiil Soomaali loo saarayo iyo gabar Soomaali loo saarayo noloshooda ayuu diiday ka arkeena. Waxaan kaloo hadda arkaynaa dadka asiga kooxaha la Kamaal oo naqaano oo ah dadkii 500,000 ee Soomaali dhimatay deeqihii la sii jiray dadkii gacantooda ku jiro. Waa Kamaal, waa nin ahaa runtii agaasimaha agaasinka guud ee madaxtooyada uu ahaa. Waa shaksi ee runtii ku sifoobay inuu deeqaha uu ka ahaa nin gacantiisa ku haya uu ahaan jiray. Dadka dhaqaalaha abaari dadkii shanta hafka milyanka baaba'ay dhaqaale la siinayay dadka si raba u maamulinayay oo hantida ka samaysta waa hantida ayuu dib loogula dagaalamaa dalka dib loogula dagaalamaa. Waxaan ognahay lafteeda in ay kooxdaasina ay tahay kooxda Xasan Sheekh xiriir wanaagsan oo kooda dhexeeyo. Marka waxaa ay shaki nooga jira oon xaqiijin karin hadda in Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Shakuur ololihii Imaaraadku inay labadooda ku wada sumaysay ku wada labadooda ay yihiin kontaraadkaas ay labadooda soo wada saxeen. Laakiin waxaa cad in kontaraadkaas uu marka hore haystay ina Cabdisalaam Cabdishakuur iyo in Cabdi maarata ina Cabdisalaam Cabdishakuur uu ka ahaa hormuud uu ka ahaa, laakiin qandaraaskaas hadda uu soo gaaray laga yaabay inuu soo gaaray ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaan ognahay dadkan hadda aan arkeeno waa dad runtii deegaanka Muqdisho ka soo jeeda, laakiin haddana aan arkeeno in ayaga yihiin dad keliya oo layska hormariyo laguna ugaarto in dalkan arbushaadiisa iyo dhibaatadiisa la geliyo si dalkan mugdi loogu celsho, isla markaas iftiinkaas iyo dowladnimadaasna aan haba yaraatee aanan iftiinkaas uu sii socon. Marka labada hadda midda taala marka waxay tahay ma maalin waliba aniga waxaan wiilasheennii dhallinyarada ahaa ayaa maalin walba waxa la isku dilaayo. Askarigu waa askari Muqdisho ka soo jeeda inta badan ka dilaya kala adeejinaya dilka loo bambada isku xiraya waa nin isna sidoo kale ah. Guryaha lagu hooyanaya guryihii Muqdisho ku yiil waa waxaa la dilaya dadka Muqdisho ku jooga waa dowladda waxa lagala marka dadka reer Muqdisho waxaa laga rabaa inaan annagu istaagno oo sida reer Garbaharey ay sameeyeen oo guriga ugu tageen madaxtooyada lagu hayay dad ninkii magaciisa muxuu ahaa wasiirkii madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland ninka ahaa ee ka soo jeeda weliba Garbaharey ka soo jeeda si looga eriyey ee kabteeda maarata ka dhacday si ay muwaadiniinta Turkiga iskugu dhigayeen kaariyaasha. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliya istaagaan dadka saan oo kale ee dowladiidka inay meelaha ay ku shirayaan, meelaha ay joogaan iyo xisbiyada ay sheegaan xisbi maahane waa dad doonaya qaranka Soomaaliya inay baabi'iyaan. Inaan ka hortagana loo baahan, inaan laga heebaysan, inaan shacabka Soomaaliyeed ay xoogga saaraan sidii ay arrintaas uga hortegi lahaayeen. Waxaan leenahay dalkan waa ka tegay xilligii amni darrada laga shaqaynayay. Dowlad buu leeyahay hana qaaday, isla markaasina dal iyo dibadba maanta sharafteedu cid walba ay ogsoon tahay. Mana asmacayno in dadka ku adeegta lagu adeegto ee maalin walba u adeega cadowga Soomaaliyeed inay maalin walba anaga dhibaato shacabka Soomaaliya dhexdeeda dhigaan, isla markaasna kala shaki ku abuuraan dadka Soomaaliya ee rajada leenahay ay rajada ka dilaan. Waxaan ogsoonnahay in tallaabo walba oo dowladda ee horumar kastoo dowladda qaadayso inay diidan yihiin ee negative. Isla markiina caawa haddii la yidhahdo dadka Soomaaliya kaba soo qabo, waxaan hadda rajeynayaa inay sanadkan soo socdo insha Allah xujiyada Soomaaliyeed ee qiimaha loo dhimo. Hadday maqlaan qiimo dhimkaas xujiyada xataa loo qiim, dowladdu waxay go'aan ku gaartay in qiimaha xujiyada ay ku baxayso sanadka soo socda in laga dhimo intaas. Hadday maqlaan isla markii waxay leeyihin in laga dhimo ma ahayn, in laga dhimo ma ahayn ku leeyahay. Waxyaabaha yaab kala waxaa jirta xataa wixii haddii horumar ay yihiin oo adigu aadan wixii inaad naqdiidsan maaha, waxaa fiican inaad ka aamusto. Mugta aamusnaanta darteedu waxay ka mid tahay qayb ka mid edebta ka mid tahay, qayb ka mid aqligay ka mid tahay. Waxaana jirta sideeda fiiri, haddii Ilaahay aqliga kaa qaado, maskaxaad aqliga kaa qaado, aqligu aqoon, waxbarasho, ee diin, aqligaa ka weyn. Haddii aqliga kaa lumo, fiiri, aqliga hadduu kaa lumo, Kontroolkaa kaa lumay. Fiiri, marka aqligu waa kan miisaama, maareeya, qaabeeya wax kastoo aad qabanayso, hawl kastoo aad qabanayso, waxa macno u yeelaya oo qiimo u yeelaya ama aan ka dhigaya wax qiimo leh waa waxa koowaad oo ah ee magaciisii. Waxa koowaad waxaa weeye ee aqliga wa. Haddii marka aqligu uu kaa wareero, aqoontaadii hadday waxba matarayso, wadani macnaha wadanidaad wax matarayso, so macnaha waxay tarayso ay yaratee ma jirto haddii aqliga kaa lumo. Marka waxaa kaloo haddana meesha ku jirta, fiiri, waxyaaba in iskeenaan oo in israacaan loo baahan yahay. Haddii aqli haddii aan leeyahay, waa in aan leeyahay aniga wadanida haddana aan leeyahay oo wadanida uga abuuran tahay. Wadanida haddii aan leeyahana, waa in aan leeyahay diin i celisa, waa inaan leeyahay. Ma fahmaysaa? Marka waddamada reer galbeedka arkeeno, waxaa arkaysa xisbiga xagjirka aad maqlaysaa waa wadanid sii fogaato waa. Marka fiiri, haddii marka aadan diintaadu ay nin diinta aan ku ficnayn aad tahay, wadanidaaduna ay wadanid liito tahay oo daljecel uusan kugu abuurnayn oo mabda dowlad oo iskugu jirin, ee caqligaaduna oo aqli saas sii weyn uusan ahayn, waxaa waaye aqli kastood leedahay waxaa waaye waad lumaysa, waa khatartii leedahay. Waxaan leenahay marka shacabka Soomaaliya, waxaan leenahay mar labaad, mar saddexaad, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee maalin walba u taagan in ay arbushaada dowladnimada maanta hore u jaan qaaday inay carqaladeen rabo.
Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadii loogu talagalay sugidda amniga muwaadinka ay u adeegsadeen, sida uu yidhi, in isaga iyo dadkii shacabka ahaa ee siminaarkaasi la siinayay lagu caburiyo. Waa kan isaga oo la hadlay warbaahinta.
Sidaa la socotaan, waxaa hortaagana hotel Maka Almukarama oo ah meeshii aan maanta ku qabanaynay seminaarka oo maalinta saddexaad ah. Shalay iyo daraad waan qabanay. Dhallinyaradii ka soo qaybgelay seminaarka oo loo tababaraya arrimaha xisbiga waa kuwan waad u jeedaanoo waxaa isu gadaamay ciidamada booliska Soomaaliyeed oo loogu talagalay sharciga iyo nabadgelyo inay ilaaliyaan. Yaa waxaa loo isticmaalayaa caburin iyo cagajuglayn iyo dadka in lagu handado. Waxaan wacay taliyayaasha booliska, waxay ii sheegeen, iyo madaxa sare ee booliska waxay ii sheegeen amarka lagu xidho maanka hoteelka in laga soo bixiyey madaxtooyada oo madaxweyne Farmaajo soo bixiyey. Waa ayaan dare inteeda la eg. Dad cabsanaya ma nihin, dad ciidan iyo lagu caburi kara ma nihin. Xisbiga Wadajir waxaa uun keliya ka adkaa karo qofkii aragti iyo fikir la yimaada oo aragti iyo fikir dalkan uu ku maamul lahay soo bandhigta. Waa siminaar waxaan bixinaynay, xisbigu waa rajiistar garaysan yahay. Waxaan ka codsanaynaa guddiga doorashooyinka.
Saad arkaysaan, insha Allah waxaan halkaas kusoo gabagabeynaynaa insha Allah barnaamijkeeni wacyigelinta iyo baraarujinta aan ugu danlayn runtii inaan u iifino shacabka Soomaaliyeed, kuwa maalin walba habeenay maalin u tafxiiteen shacabka Soomaaliyeed ay niyad dilaan, qalbi dilaan, isla markaas sharciyo shirar sharci darra ah oo abaabulo amniga lagu carqalad gelinayo mar walba magaalada Muqdisho ka abaabula. Shacabka Soomaaliyeed waxay leeyihiin ma asmaceyno, mana sii soconayso. Dadka saas inay shacabka Soomaaliyeed maalin walba ay yidhahdaan, amni darrana ku sheegaan, hadda halku taagan yahay iyo meeshu ku qudbeenayo, bal inay amni tahay ayaa taasaa ku caddaynaysa. Marka amni darra inuu kuu sheegay, marka amni darrada waxaysan ayagu la keenin waddanka, amni darra kale ma jirto inay ayagu keenaan maalin. Waa anigu Axmed Idaacadda, markaasna agaasimaha isku dubaridaha barnaamijyada wacyigelinta ammaanka iyo nabadda. Waxaan leeyahay dalka annagaa iskale, ma yeeleyno kuwa sharciga mar walba diidan, isla markaasina qaynuunkii sharciga dowladnimadu mar walba ka soo horjeeda. Mana asmacayno. Dowladduna waxay leedahay shacabka Soomaaliyeed wayna garab, shacabka wuxuu leeyahay dowladdu wayna garab taagan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.